Maamulka Hirshabeelle iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku guuleystay joojinta colaad ka taagneed muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolada dhexe. Sida warkaan inoogu soo dira waryahayaga magaalada Beledweyne, Khaalid Maxamed Ilka Case.
Wadahadalla iyo dadaal dheer oo nabadeed oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta maamulada Hirshabeelle iyo Ahlu Sunna oo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa si rasmi ah ugu guulaystay in xabajoojin nabadeed la kala dhex dhigo laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Baanyaali ee gobolka Hiiraan iyo in la wada hadalsiiyo waxgaradka labada dhinac ee dagaalamay. Heshiiskan oo ka koobnaa saddex qodob ayaa waxaa si wada jira saxaafadda ugu akhriyey wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna Cali Baashi Faarax Cali, waxaana ay sheegeen in heshiiskaasi ay wada qaateen waxgaradka labada dhinac ee dirirtu dhex martay.
Alxamdulilah, muddo isbuuc iyo xoogaa ah waxa badu humaysan dhicin. Maantana waxaan samaynay saddex qodob. Kow, inaan joojinno, la joojiyo xabadda si rasmiya. Annaga iyo odayaashuba waxaan iskula dhawaaqnay na aan isla oggolaannay in si rasmiya xabad joojin loo sameeyo. Qodobka labaad wuxuu yahay ciidankii dagaalamay ee walaalaha ahaay ee shayddaanku ka dhex shaqeeyey in la kala qaado oo la kala durjiyo, lana kala geeyo laba tuulo oo laga xukumo labadoodaba degmada Matabaan hoos taga. Tuulada Qodqod ciidanka koobaadaa la geynaya, labo ciidanka labaadna waxaa la geynayaa tuulada Hays. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in dadkaas muggii xabajoojintaas hirgasho oo sharuudahaas aan soo sheegay ay fulaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay bisha Soonfur 10-keeda inaan halkaanan maanta ka hadlayno, joogno, ciidamadan dawladda iyo ciidamada Ahlusunna ay degan yihiin, layskugu yimaado, guushii la dhigo, labadii qabiilay wax kala gaareen ee waxay kala sheeganayeen ay uga wada hadlaan. Dibadeedna dadka islaamka ah oo dhexdhexaadinaahu waxay ku hadlaan garsoor yuu ka sameeyo oo wax kala yidhaaho, waxay oo kala yidhaahna waa la isku raaci doonaa dood dheer kadib haddii Ilaahay.
Maantay oo ugu dambaysa waxaa dhacay shirkii ugu ballaarnaa ee ay iskugu yimaadeen saraakiishii, madaxdii iyo odayaashii dhaqanka labada qaybood halkan, oo ay ku qaateen hadda qodobada laydin sheegay, qodobo ay ka mid yihiin oo ay ugu horrayso xabad joojinta rasmiga ah ee ka bilaabatay maantay 1da ama 7da saac oo maantay ka bilaabatay, kala geynta baraha loo cayimay ciidamada oo 24 saac muddo ah la doonayo inay ku dhaqan gasho, in loo qabtay muddo ay iskugu yimaadaan si kaba dambaysa shir ballaaran oo lagu turxaan bixinayo, lagu gorfaynhayo oo lagu xallinayo waxyaabihii sababay gacanka hadalka sababay iyo dhibaatadan dhacday, lana doonayo xal waara ee dadkaana ay ku wada noolaadaan in lagu gaaro.
Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlu Sunna ayaa kormeeray goobihii loo cayimay in la kala geeyo maleeshiya beeleedkii ku dagaalamay deegaanka Baanyaale oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Jenaraal Maxamed Axmed Tareedish oo ah taliyaha guutada 52aad ee ciidanka xoogga dalka iyo Jenaraal Mascuud oo ka tirsan saraakiisha ciidamada maamulka Ahlu Sunna ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka kormeerkaasi.
Joogno waa deegaanka la yidhaah Hees. Waxaan soo marnay oo kale deegaanka la yidhaahdo Qodqod, kuwaasoo ah baryihii loo kala cayimay ciidamadii ku dagaalamayey aagagan oo labada beelood ah in la kala geeyo. Waxaa noo fulay xabad joojintii, waxaa fulay in ciidamadii la kala geeyo deegaanadii loo kala cayimay. Taasna Ilaah baa mahaddaas iska leh. Midda kale, waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanadan u gudbinayaa, maxaan ku idhaahdaa, in maslaxadda la sii wado iyo wanaagga. Waxaan leeyahay wixii harayna ha la amba qaado.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa oday dhaqameedka ku guulaystay inay soo qaadaan ciidankii.
Keenaan barihii lagu talagalay, qaatay awaamiirtii, samadii ka shaqeeyeen, wanaaggiiy qaateen, awaamiirtii qaateen. Hore waxaa u haydeen samatalis, haddana waxaa tihiin samatalis. Waxaan ka rajaynaynaa inaad sii ahaataan samatalis. Waxaan la socon doonnaa ciddii burisaa wixii lagu heshiiyey.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka labada dhinac ee ku dagaalamay deegaanka Baanyaaley ayaa sheegay inay qaateen xabajoojintaasi nabadeed. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Matabaan.